Dagaalka waa dagaal aad iyo aad u xoogan waayo oo la isdhihi karo dagaaladii ugu waaweynaa ee magaalada soo martay ama martigeliso.
Waa tahay daawadayaal, sidaad la socotaan magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed. Rasaas ayaa la maqlayaa, waxaana jirta cabsi xoogan. Haatan waxaa qadka si toosa ugu jira mid ka mid ah dadka deegaanka. Soo dhowo walaal, bal ka waran dagaalka socda?
Magaalada xaalkeeda hadda xilli waxaa lagu jiraa colaadeed. Haddana waa xabadda bilaabatay abaara. Marka dagaalkana hadda wuxuu ka socdaa eriyada oo Aboosharow ay dhahaan oo suuq xeelaha u dhow oo magaalada Baydhabo oo geeskeeda oo dhanka koonfur ka xigta magaalada. Marka xaalku waa sidaa. Marka kolle dad badanna magaaladu way ka barakaceen, horena way uga barakaceen, haddana weli barakici wuu sii socdaa.
Warar qaar waxay sheegayaan in suuqa xoolaha uu ka bilowday dagaalka. Warkaas ma jiraa?
Suuqa xeelaha ma ahan, laakiin Shacsharow meel ay dhahaan waaye oo suuqa xeelaha u dhow.
Waa sida marka jawiga hadda ee magaalada gudaheeda iyo dadka shacabka?
Jawigeeda hadda gudaha hadda rasaas ma soo gaarin, laakiin banaanka waaye, magaalada banaanka la isku haystaa.
Waa tahay.
Adeed oo waxa weeya la dhihi karo dagaal culusa hadda socda oo sidaan kuu sheegayna 5 saac iyo dheeraad bilowday. Marka xaalkana waa adag yahay, marka xabaddana ilaa iyo hadda way socotaa. Kolle weli khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac inuu jiran waa suuragal. Marka dagaalka waa dagaal aad iyo aad u xoogan waayo oo la isdhihi karo dagaaladii ugu waaweynaa ee magaalada soo martay ama martigeliso.
Waa tahay. Wax rasaasa oo magaalada gudaheeda hadda kusoo dhacaayo oo dad waxyeele gaarsiisa ma jiraa intaa ogtahay?
May, wiiftada hadda suuqa helay soo gaaraysa, laakiin jugta magaalada gudaha oo dhan waa laga maqlaa.
Maxaa noogu sheegi kartaa in dagaalkan uu dhanka dowladda federaalka uu ka bilowday, in maamulka Koonfur Galbeed ay duulaan qaadeen? Ma noo kala caddeyn kartaa?
Taas lama caddayn karo. Kolle in muddaaba in maalmahanba waa la sugayay ciidamada dowladda. Marka waxay u muuqataa dagaal hore loogu sii diyaar garoobay inay tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Saacad ka hor magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca Aboosharow masuuq xoolaha, waxaa ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidankii Daraawiishta. Dagaalka waxa uu ahaa dagaal culus oo hubka noocyadiis kala gedisan la isku adeegsanayay. Saacad kadib hadda dagaalka sidii hore uma socdo, waa uu joogsaday. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo la socday ciidankaas ee Buurhakaba kasoo ruqaansaday waxa ay goordhow noo xaqiijiyeen in ay la wareegeen qeybo kamid ah dhanka koonfureed ee magaalada hadda ay ku jiraan, laakiin inaga ma xaqiijin karno taa. Si guudna dagaalku waxa waa mid aada u culus.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay saldhiggii ay ciidanka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen aagga suuqa xoolaha, taliyihii joogay iyo ciidamo ayay qabteen ciidankii dowladdii halkaasi tegey.
Waa ay dhici kartaa, laakiin aniga ma xaqiijin kari, waayo aagaas aad meesha looga dagaalamay waayo oo dagaal culus uu ka dhacay, dagaalaan waxba la isku reebana ka dhacay, ilaa wakti dhow oo goor dhowna soo gaaray, khasaaro kala gedisna waa uu jiri karaa. Marka dagaalka waxa uu ahaa mid aad u xoogan, intaas xaqiijin karaa, wuuna ka dhacay dhinaca koonfur, gaar ahaan xaafadda suuqa xoolaha ee Baydhabo.
Waa tahay. Xaaladda magaalada hadda waa sidee, haddii ay noqon lahayd dhinacii ganacsigii iyo isu socodkii magaalada?
Wallahi waxa ganacsi la yidhaahdo ama isu socod la yidhahdo ma jiro. Dagaalka si guud magaalada waa uu saameeyey, guud ahaanna ma jiraan wax isu socod ah mase dhaqdhaqaaq ganacsi ah magaalada. Saameyn xoogan uu geystay dagaalka, xaalkiisu waa sidaa.
Sidee ciidanka dowladda ay kusoo galeen magaalada? Ciidankii Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee ku sugnaa ee daafaha magaalada miyaa dagaalka lagu soo jibiyey? See wax u dhaceen?
Dagaalka aad buu u cuslaa. Ciidanka dowladdana muddooyinkii ugu dambeeyey abaabul xoogan ay soo wadeen. Waa dagaalkana waxa waa mid culus. Marka sida ay ugu suura gashay kolley xaalad military waa aniga aqoon saas uma lihi, laakiin dagaalka waxa uu ahaa mid culus, intaas xaqiijin karnaa.
Waa ciidanka Koonfur Galbeed hadda halkay ku sugan yihiin la leeyahay, Aways?
Wallahi hadda gudaha magaalada ciidan aan ku arkaynaa, meesha aan joogno ciidan Daraawiishta ka tirsan, laakiin kuwii dowladda federaalka welina ma soo gaarin oo qayb hadda aan joogno weli ma aragno.
Waa tahay. Qayb ahaan ciidanka dowladda dhinacay magaalada ka joogaan, ciidanka Koonfur Galbeedse dhinacay ka joogaan?
Dhanka suuqa xoolaha ayay ku jiraan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa badbaadada. Kuwa Koonfur Galbeedna gudaha magaalada iyo dhankan xaafadaha kale dhanka waqooyiga ayay jiraan.
Qeybtii lagu dagaalamayna hadda wax risaasa kama socdaan saacadan aan kula hadlayo.
Marka gudaha magaalada ayay hadda qabsadeen oo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la baxay oo ay ku sugan yihiin?
Ciidanka Koonfur Galbeed gudaha bartamaha magaalada kuma arag. Waa ciidanka badbaadada kuwa federaalka weli bartamaha magaalada si toosa uma soo galin, laakiin dhanka koonfureed oo goobihii lagu dagaalamay, xaafadda Suuqa Xoolaha aagaas inay ku sugan yihiin noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee la socda ciidankaas.
Waa tahay. Marka intee bay u jirtaa magaalada markaad dadku usoo
Waa qayb kamid ah magaalada Baydhabo, waa qayb kamid ah magaalada Baydhabo, meel ay u jirto ma lahan, waa qayb kamid ah Baydhabo. Marka si guud waa Baydhabo qaybo kamid ah waa.
Waaya, marka wax khasaaraha oo hadda inta aad wariyaashiina magaalada ku sugan aada maqasheen ma jiraan?
Isbitaalada lama xiriirin si guudna, isbitaalka weyn ayaa inta badan qaabila dhaawacyada. Waxa ay sheegeen qaar kamid a dadka aagaas jooga inay arkeen dhaawacyo la geynaya isbitaalka. Marka si guud laakiin dhimasho iyo labada dhinac wax ma xaqiijin karno iyo shacab intaba.
Waaya, aada waa mahadsan tahay.
Maalmo badan oo dhinacyada diyaargarow ay ku jireen, saacadihii lasoo dhaafayna laisku muuqday, ayaa waxaa lasoo warinayaa in haatan dagaal culus uu ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo la xaqiijinayo in hubka waaweyn iyo rasaas xoogan laga maqlayo gudaha magaalada. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu ku fido gudaha magaalada Baydhabo, ayna ka dhashaan khasaaro naf iyo maalba leh, iyo in xiisadda siyaasadeed ay markaa isu beddeshay dagaal ballaaran. Xaaladda Baydhabo waa mid aad u kacsan oo halis ah, iyadoo indhaha lagu hayo natiijada ka soo baxda kulanka ka socda Muqdisho, kaasoo laga yaabo inuu saameyn toos ah ku yeesho jihada uu u socdo dagaalka. Xiisad dagaal oo aad u kacsan ayaa ka taagan gudaha iyo hareeraha deegaanada Koonfur Galbeed, halkaas oo labada dhinac ay si buuxda isu hor fadhiyaan, aagagoodana ay si adag u difaacayaan. Wararka laga helaya goobta ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aan degganayn, islamarkaana ay jirto cabsi weyn oo laga qabo in dagaal toos ah uu ka qarxo magaalada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku adkeysanaya inuu ku jiro xaalad isdifaac ah, halka madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen uu fariin ku baahiyey bartiisa X, taas oo af Ingiriis ku qorneed, loona arko mid si gaar ah ula hadleysa beesha caalamka. Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada ayaa wajahaya cabsi iyo walwal sii kordhaya, iyagoo ka baqaya in dagaal ka dhaco magaalo hore uga soo kabanaysay colaado iyo abaaro isbiirsaday oo sababay khasaaro hor leh oo ba'an. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidanka dowladda federaalka ay shalay galeen dagaal socday 2 ilaa 3 saacadood, kadib markii ay masaafo dheer lug ku soo jareen. Inkastoo aan weli la kala bixin, haddana lama saadaalin karo in nasiino la helo, iyadoo ay socoto dib u qiimeyn iyo dib u habeen safafka ah. Ilawareedyo ku dhow dowladda federaalka ayaa xaqiijiyey inay jiraan ugu yaraan saddex aag oo ay qorsheynayso inay furin ka sameyso, iyadoo ciidamo dheeraad ah iyo gaadiid dagaal oo culus la filayo in maanta la gaarsiiyo goobahaasi. Xogaha cusub ayaa tilmaamaya in ciidamo iyo hub culus la diyaariyey, haddana inta badan gaadiidka dagaalka weli waxa uu ku sugan yahay gadaal, taasoo muujinaysa in diyaargarowgii weli uu socdo. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay isku dayeyso inay cadaadis ku saarto dhinaca Koonfur Galbeed si ay uga hesho guul siyaasadeed iyo mid militari, iyadoo aan dagaal buuxa dhicin, balse ilaa iyo hadda lama sheegin wax horumar muuqda ah oo laga gaaray dadaaladaasi. Dhanka diblomaasiyadda, dowlada shisheeye ayaa si xoogan ugu howlan sidii xal looga gaari lahaa xiisadan loogana hortegi lahaa dagaal ka dhaca magaalada. Ila diblomaasiyadeed ayaa sheegay in aysan jirin guul la taaban karo oo ilaa iyo hadda la gaaray, balse sidoo kale aysan jirin quus buuxda. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in gudaha magaalada lagu arkay dhismayaal ay saaran yihiin hub culus, taasoo sare u qaadaysa halista ah in dagaal toos ah uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo, arrin sababi karta khasaare naf iyo maalba leh oo aada u ballaaran. Xaaladdu weli waa mid cakiran, isha caalamkana waxay kusii jeedaa halka ay wax u socdaan saacadaha iyo maalmaha soo socda.
Annagaa joogna magaalada Daynuunay aageeda, annagaa maanta, maxaan ku idhahdaaye, ku dulqadaynayna. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah oo, maxaan ku idhahdaa, go'aansado inuu diido in dadkiisa xabad ku rido, waa soo dhoweynaynaa. Qofkii laakiin damiir laawo ah oo, maxaan ku idhahdaa, $200 xaggan kugu soo dira ii sheeg la yidhaahdo oo labadaa boqol soo qaato, wallaahi wiilasha carban oo aragtaan oo indhaha gudguduudan waxay halkan u taagan yihiin inay dadku noocaasi ay la dagaalamaan.
Waan diidnay wixii aabbiyaasho oo diiday, annagana waa diidnay. Wuxuu shaatigaduu diiday waa diidnay, oo in Caydid ka diiday. Wuxuu diiday Haabsaday, annagana waa diidnay. Iyadoo maanta 2026-ka la marayo, 30 sano kadib, in nin Hawiye ah oo rabo inuu anigu deegaanka igu yimaado, igu gumaysto oo gabdhaha iyagoo ku kufsado, wallaahi waa diidnay. Ilaahay baa diiday, annagaa diidnay, mana dhacayso. Nahay aagga Daynuunay oo waxaan la joogaa ciidankii xagudirirka ahaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada madaniga ah oo sida iskooda isku xilqaamay oo go'aansaday inay deegaanadooda ay difaacaan. Waan arkayey kuwo badan oo leh maayifuulkan joognaa, magaaladii annagaa qabsannay, magaaladan soo gelaynaa, waxaa ka sheekaynaya been weeye. Annagaa joognaa magaalada Daynuunay aaggeeda, annagaa maanta maxaa ku idhahdaaye ku dulqadaynayna. Iyagana waa ognahay inay rabaan inay isu soo dhiibaan. Waxaan leenahay soo dhiiba, dowladda isku soo dhiiba, waa dowladdiinna. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah oo maxaan ku idhahdaa go'aansado inuu diido in dadkiisa xabad ku rido, waa soo dhoweynaynaa. Qofkii laakiin damiir laawo ah oo maxaan ku idhahdaa $200 xaggan kugu soo dira ii sheeg la yidhaahdo oo labadaa boqol soo qaato, wallahi wiilasha carban oo aragtaan oo hindhaha gudguduudan waxay halkan u taagan yihiin inay dadku noocaasi ay la dagaalamaan. Waxaa idiin sheegayaa marka, war eelayna waxba idin qaban maayo. Ninkaa madaxana furan oo jaajuuska ah oo iyaal suuqa, iyaal TikTok ahna waxba idin qaban maayo. Annagaa magaalada Daynuunay aaggeeda joogna, tuulada Daynuunay aaggeeda. Iyagana hadda saan warka ku hayno inaysu soo dhiibaan bay diyaar u yihiin. Xalay halkan ciidanka waxaa la joogay nabadoonadii baa la joogay, malaaqadiiba xalay la seexday, waxaa la joogay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, waxaa la amniga wasiirka amni, waxaa la joogay wasiirka amniga, waxaa la joogay maxaan ku idhahdaayo agaasimiyaal guud oo uga horeeya agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intaas dhan waxaa laydin daba socda waxaa weeyaan in laydin dhiirigeliyo. Iyaga hal mas-uulinta lama socdo, hal agaasimita lama socdo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma idinkaa xaq u diriraya ama kuwa kale xaq u diriraya? Ninka maanta agaasimihiisa daba socda oo wasiirkiisa daba socda oo nabadoonkiisa daba socda oo le war isxoreeya, war cadowga iska xoreeya leh, iyo ninka aan waxbaba daba socon oo la yidhi orod $200 qaadoo dhimo, wallahi idinka xaq u dhimanaya. Waxaa idiin sheegaya marka, war dagaal sidiisaba waa qadiyad. War waxay diideen Shaati Gaduud iyo Xaabsade, iyagoona xub haysan, iyagoona haysan maxaan ku rahaa saanad, iyagoon waxba haysan ay diideen oo yidhaahdeen ina Caydiid ku yidhaahdeen ina Caydiido waanu diidnay, bannaanku uga baxay. Maanta annaga yeeli mayno, annaga waa carruurtooda, waan la dagaalamaynaa, sidiina waan ka xoog badannahay, sidiina waan ka awood badannahay, sidiina waan ka ciidan badannahay. Waxaan leeyahay marka, waan diidnay wixii aabbiyaasho oo diiday, annagana waa diidnay. Wuxuu Shaatigaduud diiday waa diidnay, oo in Caydid ka diiday. Wuxuu diiday Haabsaday, annagana waa diidnay. Iyadoo maanta 2026-ka la marayo, 30 sano kadib, in nin Hawiye ah oo rabo inuu anigu deegaanka igu yimaado, igu gumaysto oo gabdhaha iyagoo ku kufsado, wallaahi waa diidnay. Ilaahay baa diiday, annagaa diidnay, mana dhacayso. Ciidanku waxaan leeyahay, ciidanku waxaa idin leeyahay, war dagaal waa mabda. Midowgii Sofiyeeta laga adkaaday, naasigii Jarmalka laga adkaaday, dagaalka mabda'a baa lagu galaa. Maanta idinku haddaa idin weydiyo war maxaad u dhimanaysa, nin walba walaashiisiiyo wuxuu ilaashanaya hooyadiis oo u diidan yahay in maxaan ku dhaha dhibaato la gaarsiiyo. Laakiin wiilka Muqdisho ka yimi oo reer Muqdisho ah oo hooyadii nabadda ku seexanaysa oo nabadda ku soo toosaysa, Abgaalka ah, Ilaahay baan kugu dheeray, haddaa halkaa ku dishid eyga, isaga eyga wallahi qiimo dhaama, sababtoo eyga deegaankiisa buu joogaabe. Laakiin nin hooyadii Xamar joogto oo Xamar ku raaxaysanaysa, adigu hooyadaa Baydhabo joogta. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha habeenay maalin la soo wacayo, laleeyahay war lacag sheegta, waxaad rabtiin sheegta, oo yidhi annagu Ilaahay baa nagu filan, wax bini'aadanna siiyey naguma filla, xorriyadda iyo dadnimada iyo wanaagga iyo dhiigga iyagaan u dhimanayna, dalkayga u dhimanayna, raggii yidhi oo jiidaha nala jooga, aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Guulaystaan leeyahay ciidanka, idinkaa guulaysanaya.